Guddiyada Talo iyo Towfiiq iyo Dan iyo Duco oo shir jaraa'id maanta ku qabta Hotel Aloore ee magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen xaaladda ka taagan deegaanka Diiriya Guuleed ee waqooyiga Burco. Sidoo kale waxay guddidani ka hadleen go'aamadii ay wasiirada xukuumaddu shalay ka soo saareen arrintaasi. Haddaba Jaamac Cabdi Ganaf Cabdi, Axmed Nuur Shire iyo Caaqil Cumar Ibraahim oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu kaga hadlaynaa halkan, haddii aanu nahay odayaasha goobtan fadhiya gobolka Togdheer, waxaanu kaga hadlaynaa cadaalad darradii ka dhacday gobolka shalay ee ay rideen wasiiradii laga soo diray magaalada Hargeysa. Halkaa wixii ka dhaca waxa ku shuqul leh oo ay qarka isula saaran tahay in laysku dilo, qarka ula saaran tahay waxa ka mas-uula wasiiradaa iyo yaa dee alla ka dhigaya ciddii kaga raalliya. Ha la soo gaadho baanu leenahay, intaan dhibaato damba ka dhicin ha la soo gaadho. Dadka hantidiisii la burburiyeyna lama arag oo lama maqal magaalo sharci leh oo ummad Soomaalileyni degan tahay oo cagaf la geliyo oo lagu aaso. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu arrinkaa raalli ka ahayn, inuu si deg dega ugu soo diro wafdi u munaasiba arrinkaa inay ka garnaqdo oo wax ka qabato.
Waxaanu leenahay dhibaatadaa isdaba joogga afarta wasiira loo soo diray, saddexda wasiir iyo wasiir ku-xigeenka loo soo diray, waxay ku foor joor faleen dadkii heeshaa sharciga u lahaa. Waxaanay go'aanka kaga gaadheen inay hantidoodana dubayaan, meesha la yidhaha ka guura. Ciidankii qarankana way u adeegsadeen. Wixii halkaa hanti ay lahaayeen waa la aasay, ciiddaa lagu rogay. Meeshii caynkaa lagu falay kuma qancina, markiiba waxay sheegtay inaanay xukunkaa qaadanayn. Waxaanu aragnay annaguna in waxaanu go'aansanay inaanaan ku qancin, aqbalina doonin. Wixii ka yimaadana ciddii geysatay baa ka mas-uula.
Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddii beesha Cabdalaar ay ka mid tahay beelihii Somaliland aad u dhaaratay, haddii ay ka mid tahay dilka iyo dhaca iyo hantidooda la baabiiyey ay isu raacday, arrintaa waxaa laga qabto, deg deg waxaa looga qabto.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.